Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ee Galmudug ayaa xukun waxa ay ku riday askari horay u dilay askari kale. Waxaa inoo dhammaystiraysa wariyaheena Zahra.
Nuuna Cabdulaahi Xayle oo 12-kii bisha shanaad sanada 2023-ka ku dilay xerada Danab ee magaalada Gaalkacyo marxuum Ekis Dable Xoogga Faarax ay ka watirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad go-aan ka soo saartay kadib markii ay dhegeysatay eedda Dable Nuuna markii ay 20-kii May ee sanadkani. Eedeysanaha ayaa falka kadib waxa uu ka baxsaday goobta uu falku ka dhacay, balse ciidanka xoogga dalka ayaa kasoo qabtay deegaanka Dagaari oo qiyaas 30 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kahor inta aan la qaban ayuu dagaalamay oo ayuu isku dayay inuu ka baxsado gacanta sharciga, balse uma suurtagelin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ayaa la horgeeyay 22-ka bishan eedeysanaha, iyadoo xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay maxkamadda hor keeneen markhaatiyaashii goobjoogga ahaa markii uu falka dhacayay, waxaana xeer ilaalinta ay codsadeen in lagu xukumo qodobadii ay kusoo eedeeyeen. Dhankooda abuukaatayaashii difaacayay ayaa eedeysanaha waxa ay maxkamadda la hor yimaadeen eeda ay maxkamadda kaga codsanayaan sifooyin dembiyada looga fududeeyo ayna bixiyeen magta marxuumka. Ugu dambeyn maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad Dable Xoogga Nuuna Cabdulaahi Xayle dil toogasho ah ku fulisay oo ah qisaastii marxuum Ex Dable Faarax Aadan Yuusuf, sida uu maxkamadda u sheegay guddoomiyaha maxkamadda qaybta 21aad ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan.